Waxaa cirka isku sii shareeraya hadalhaynta siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo warar is soo taraya ay sheegayaan inuu jiro khilaaf hoose oo u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo salka ku haya qorshaha siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya hadda aysan si buuxda ugu qanacsanayn in Aadan Madoobe loo diyaariyo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed marka uu dhammaado marxaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta Koonfur Galbeed. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu ka cabsi qabo ama ka shaki qabo dhinaca kalsoonida siyaasadeed, gaar ahaan awoodda Aadan Madoobe uu leeyahay in uu yeesho madax bannaani siyaasadeed iyo xiriir u gaar ah gudaha iyo dibadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer cadaadis uu ku saaray Aadan Madoobe inuu iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, taas beddelkeedana loogu gogol xaari karo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, dadka ka agdhow Aadan Madoobe ayaa sheegaya inuu si taxadar leh u wajahayo dalabkaasi, isagoo ka cabsi qaba in marka hore uu ka dego kursiga baarlamaanka, taas oo keeni karta inuu lumiyo kursiga baarlamaanka iyo midda weliba Koonfur Galbeed labadaba. Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu tilmaamaa siyaasi khibrad dheer u leh dhinaca siyaasadda, islamarkaana fahamsan isbedelada degdega ah ee dhinaca heshiisyada siyaasadeed. Dadka taageersan Aadan Madoobe ayaa aaminsan inuu ka feejigan yahay in uu isku halleeyo ballanqaad aan sharci iyo heshiis cad ku dhisnayn, taasina waxa ay sababtay in uu diido inuu si sahlan uga tanaasulo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee uu hadda haysto. Dhinaca kale, waxaa jira dad aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda oo sheegaya in Villa Soomaaliya ay dooneyso shaqsi si buuxda ula jaan qaadi kara qorshaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, maadaama maamulkaasi uu yahay maamul leh istaraatiijiyad gooni ah, khaasatan dhinaca amniga, doorashooyinka iyo saameynta siyaasadda intaba. Koonfur Galbeed waa deegaan muhiim u ah dhinaca isku dheelitirka awoodda siyaasadda dalka, waana halka jaangoysa arrimaha doorashooyinka marka ay imaato kuraasta xildhibaanada. Warar kale ayaa sheegaya in Aadan Madoobe uu saaxiibadiisa qaar uu u sheegay in uusan si fudud uga hari doonin saaxadda siyaasadda haddii laga hor istaago kursiga Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu dareensan yahay in uu leeyahay taageero siyaasadeed iyo saameyn beeleed oo uu ku wajahayo cid kasta oo isku dayda in ay ka reebto tartanka madaxtinimada doorashada Koonfur Galbeed. Xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa noqday mid si weyn loogu hayo isha, maadaama labada mas-uulba ay ka tirsan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus gudaha Soomaaliya. Labadooduba waxa ay leeyihiin taageero siyaasadeed iyo xiriir saameyn leh, taasi oo ka dhigaysa in khilaafkoodu uu yeesho saameyn ka baxsan shakhsiyadooda. Dadka qaar ayaa qaba haddii khilaafkani uu sii xoogaysto inay dhalin karto isbahaysiyo siyaasadeed oo cusub gaar ahaan. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo loolanka kursiga Koonfur Galbeed inuu sii hurin karo kala qaybsanaan siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta madaxweynaha hadda muddaxileedkiisu dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ama xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xaqiijinaya jiritaanka khilaafkan ama qorshaha xiriirka kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed in lala rabo iyo in kale. Inta badan dad xoogagaala ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan warar hoose oo aan weli soo shaacbixin. Haddii xiisadani ay sii kororto, waxaa suuragal ah in ay saameyn ku yeelato isku xirnaanta siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dhaliso loolan siyaasadeed oo cusub oo saameyn kara jihada siyaasadda Soomaaliya bilaha soo socda. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda si gaara ugu jeeda wixii kasoo bixi doono xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Aadan Madoobe, maadaama labada mas-uulba ay yihiin laba mas-uul oo saameyn weyn ku leh gudaha dalka, islamarkaana door muhiim ah ka qaata mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhigay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu waday in ay maanta oo 18 ay tahay bisha ay dhacdo, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in si rasmiya natiijooyinka ay ugu dhawaaqdo maxkamadda sare ee dalka, taasi oo shaki kale sii gelisay dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warara arrinta kasoo kordha kala soco Waama TV.